الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الدرس 11، حديقة الحيوانات. Waxaan ku jirnaa casharkii 11aad ee ku saabsan beerta xayawaanada lagu xanaaneeyo. Casharkani wuxuu ka mid yahay alkitaabu alasaasi litacliimi alluga alcarabiya lilnaatiqiina bigayriha, oo alkitaabu alawalna ah. Casharkeenu marka xayawaanada xadiiqada ku jira magacyadooda ayaan waxa carabi lagu yidhaahdo ayaan ku baranaynaa. Marka timsaaxun yaxaas, thucbaanun mas, asadun libaax, shiblun cunuga yaroo libaaxa la yidhahdaa shibliga, ilmaha yaryar ee libaaxa oo cagabaruurta ah oo yarka ah, cagaa waaweyn ayaa shibli la yidhaahdaa markuu yaryahay. Fiilun maroodi, zaraafatun geri ama geridhe ama geridhe dhawaaqa, khirtiitun jeer ama wiyasha, wiyashana waa la yidhaahdaa, jeerna waa la yidhaahdaa. Dhi'bun yeey, qaarna uuleyay dhahaan, qaarna yeeyay dhahaan. Dubbun waa xayawaan xoog leh, qaaradahan Latin America iyo waxyaabahaas u badan yahay. Markuu qofka internetka uu geliyana wuu arkayaa dubbaha. Thaclabun danwaco, namir shabeel, ximaarun dameer, xisaanun faras, qirdun daanyeer, kalbun ey, jamalun geel ama rati, faarun jiir ama dooli, baqaratun sac, ghazaalun deero, qitun bisad ama yaanyuur, dhillun hoos ama har. Dhillun af carabiga waxaa lagu yidhahdaa hooska. Waa ujeeddaa hadda hooska meesha ka muuqda, qofka meesha taagan hooskiisa cabiraya. Nacaamatun goronyo, daawuusun waa shimbirka daawuuska la yidhaahdo, aada u quruxsan waaye, baalashiisa iyo qurux badan yihiin. Cusfuurun shimbir, waa shimbirta yarka ah oo beeraha cuntaa la yidhahdaa. Ghuraabun duke, diikun diiq, duyuurun shimbiro, qafasun waa buulka shimbiraha ay la geliyo ama shay kasta ee inta la sameeyo, bir inta loo sameeyo ama caws laga sameeyo wax lagu xareeyo ayaa qafas la yidhaahdaa. Sida meesha digaaga lagu xareeyo oo kale, meesha lagu xareeyo shimbirta oo buulka ay wax gashato oo kale ayaa qafas la yidhaahdaa. Xaarisun waardiyo, dhaylun dub ama sayn, qaybtaas soo taagana laga rabaa saynta marka ama xayawaanada iskale. Marka sawirka hore oo qaybta hore saaran ha noqdo ama jiir ha noqdo ama bista ha noqdo, wax allaale wixii dub lahoo dhana marka dhayl sayna marka la yidhahdaa, intaasuu ka rabaa. Riishun waa baalasha diiqa, garbabiisa la yidhahdaa riish. Marka xayawaanada xadiiqooyinka la geeyo Ee lagu xanaaneeyo dadka ay baadiyuhu badanaa ma tegi karaan. Marka dadka magaalada degan oo kale meelooyinaa loogu xareeyaa, dalxiisaanay u tagaan, xayawaanadaas ay daawadaan. Xayawaanadaas marka meesha ku jira ayaa noocyo badan oo kala duwan ah. Magacyadoodan marka casharkan ku barannay si aad sawirada ka arkaysaan. Timsaax waa yaxaas, sucbaanun mas, asadun libaax, shiblun waa cunuga yar oo libaaxa la yidhahdaa, fiilun waa maroodi, zaraafatun waa geri, khirtiitun waa jeer ama wiyasha, dhi'bun waa yeey, dubbun waa bahal xoog badan oo madow waaye oo qaaradahaas America iyo u badan yahan umalaynaya, thaclabun dawaco, namirun shabeel, ximaarun dameer, xisaanun faras, qirdun daayeer, kalbun ey, jamalun geel ama ratina waa la yidhaha jamalka, faarun fa'run jiir ama dooli, baqaratun sac, ghazaalun deero, qitun deerada qaarna eelay dhahaan, qaal cawlay dhahaan. Waa Soomaalida hadba magacyo badan ay ka leedahay qeybaha. Dhillun waa har ama hoos, nacaamatun goronyo, daawuus waa shimbir aada u qurux badan oo baalishiisu ay sharsharxan yihiin, cusfuurun shimbirta yarka ah la yidhaahdaa, nooc ka mid ah shimbiraha waaweyn magacyay kala leeyihiin kale, ghuraabun tuke, diikun diiq, tuyuurun shimbiro, qafasun waa buul ama shay inta la sameeyey oo biro lagu sameeyey meelo dulduleeshale oo aariyada qofka ay ka soo gasho ayaa qafas la yidhaahdaa. Meelaha qaarkood xataa waa la sameeyaa, shabaqlaha baabuurka oo kale oo maxaabiist lagu qaado oo kale naftiisa qafas ayaa la yidhahdaa, qaybta ku jira qofku uusan ka bixi karin. Xaarisun waardiyo, dhaylun dub ama sayn, riishun waa garbabaha ama baalasha diiqa ama digaaga. Hadda diiquu sawiray laakiin waa isku mid. Halkaas marka waxaan kaga baxnay casharkii 11aad oo ku saabsanaa xadiiqat alxayawaanaat. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.